Salaamu calaykum saaxiibayaal, dabcan maxaa ku cusub kulamadii caawa? Sweden caawa la garaacay, Croatia oo adkaatay, Italy caawa raaxa ku badiyeen walow laba gool lagala maray. Waxaan soo qaadi doonaa Xabi Alonso, macalinka bisha, Suarez oo la ganaaxay, Adam Wilson, Real Madrid dhacdo la yaab leh oo haatan dhex martay dambe kulanka Portugal iyo Hungary. Waxaan soo qaadi doonaa ma la ciyaari doonaa finalisimaha wadamada Argentine ilaa wadanka Isbaanishka, Yamal iyo gul dhaxal maxaa dhex maray. Waxaan soo qaadi doonaa Colombia masaacidda haatan wadanka lagu magacaabo Venezuela. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Ivan Nwaneri, daa'irkii maanta ugu fiicnaa xulka Ingiriiska, Jakub Kiwior bixitaankiisii waxaaba saraxayba haatan ciidanka Bukayo Saka. Saaxiib YouTube saara like-ta ila share-ta. Waa usoo laaban doonaa xulalka caawa, weli ma dhamaan, xoogaa dhiman. Haddaan ku bilaabo barnaamijkeena, maantay waxaa la magacaabay macalinka bisha La Ligaha, Xabi Alonso. Ma dafireeno Alonso waay ninkaan ninkii soo qaado waaye ambig soo qaaday Bundesligaha, hogaaminaya haatan La Ligaha, hogaaminaya haatan cadcadka, hogaaminayo Madrid. Waa nin lagu dhahay xitaa macallinkii ugu horreeyey waa la Madrid lahay. Madrid adaa maamulaayo, qofka aragta fariisi, qofka aragta buri ma soo Madrid in la dhaho macallin noocaasa waxaa tahay hogaanka naadiga Madrid, macalinka bisha. Weli ina laga adkaan waayo, xitaa weli aana gelin wax baraaja ah, badinaayo, badinaayo, badinaayo. Maanta waxaa la siiyey macalinka bisha. Alonso ayaa haatan joogo Madrid siska ugu horreeyey, xitaa wuxuu joogaa bishiisa koowaad ee Liigaha la bilaabayaba, Agosto la bilaabayay macalinka bisha. Maxaa sugay marka? Maxaa sugaynaa ninkaana inuu haatan kufo? Hey, haatan waaye wuxuu wataa Kylian walaa Vinicius weli xitaa ninkan wax ka dhaca haatan Jude Bellingham. Waxaa leeyahay marka haatan Alonso noqdo macalinka ugu fiican ee Premier League ee liigaha ee bisha. Suarez dagaal iyo jagtoor iyo rafaad iyo silac iyo qaliima deenaayo. Hadda dhaweyd markuu ninkan uu candhuf tufaayey caawiye oo macalin, waxaa haatan u ganaxay saddex kulan ee masanka. Ninkan ayaana soo qaatay ganaxyo haddii ahaan lahaayeen inuu hadkan cunsuriyeeyey Evra, daafici Manchester, kadib qaniinay Chiellini, qaniinay xitaa kubadda rigo gacan ku soo qabtay xulkiisii Ghana iyo Uruguay. Haatan waxaa leeyahay markaa leeyahay isagu xitaa haatan waa yar ah ayaa la ganaaxayaa Suarez waaye. Laakiin ninkan waa dhaliye kasoo dhex baxay Messi iyo Ronaldo La Ligaha taagan, xitaa ku guulaystay tiraka laba jeer scorerka qaaradda Yurub. La Ligaha maahan goolinta ugu fiican ugu badan hal xil ciyaareed lagu guulaysto La Ligaha maca Yurub. Waana xilli waxay ahayd Ronaldo iyo Messi lebis. Messiyaa qaaday, Ronaldaa qaaday, Messiyaa qaaday, Ronaldaa qaaday, laakiin ka wuxuu sameeyey tira laba jeer. Laakiin waxay ahayd xilligii baarki ahayd MSNka, xilligii baarki waxay ahayd la fiiri karin, la taaban karin haddii la ciyaarto Barcelonaba. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la ganaaxay saddex kulan kadib markuu cano ku tufay. Ninkaan ma deenaayo, ninkaan inuu qeelo daayo, qeelo quut ninkaan waayaba. Saddex kulan ganaaxay kadib markuu cano ku tufaa leeyahay caawiye macalin marti isbuuca laga soo qaaday koobkii micnaha League Cup ahaan waaye, FA Cup ahaan ama League Cup ahaan u dhigma Maraykanka. Waxaa leeyahay marka haatan Suarez ayaa la ganaaxay saddex kulan oo wax leeyahay horyaalka ee MSNka. Dhinaca kaleeto Madrid, Adam Wilson, Real Madrid seasonka dhammaado Adam Wilson, Marc Guehi, Ibrahim Konate ama Saliba. Horta ninkan diyaar waayaba oo Madrida, laakiin soo raaci doono oo daafac dhexa ah, ama Saliba ama Marc Guehi ama Ibrahim. Shalay Ibrahim wuxuu dhahayaba Mbappe wuxuu isoo waxayaa tiraka maalin kasta laba jeer suu iiga xaqiijiyey bis waan ogolahay inaan kusoo biro Madrid. Haatan waxaa la yaabaa Real seasonka markuu dhammaado dooqooda koowaad, ishaartooda koowaad ee fiirinayaanba Adam Wilson waaye. Waa nin isku haystaan kooxaha kubadda cagta Manchester walaa Liverpool walaa Madrid ay wada xisanayaan. Waxaa leeyahay marka haatan Real waxay tahay mid haatan isha ku heeso seasonka markuu soo qaataan Adam Wilson. Dhinac kaleeto habeen dambe waxay ciyaarayaan xulalka Hungary iyo Portugal. Laakiin 2009-kii Ronaldo oo Portugal hogaaminayo, kabtanka ah aniga wuxuu ahaa Portugal, wuxuu ahaa ciyaartooyda gacmaha soo qabto. Ronaldo weli waa ciyaarooyaa, weli waa dhalinoyaa. 2009-kii ayaa waxay is qabteen xulka Portugal iyo Hungary. Ronaldo wuxuu ahaa hogaamiye Portugal.
Wuxuu ahaa kabtanka ilaa haatan. Muxuu yaana kabtankii, hogaamiyihii, dhaliyihii ugu fiicnaa qaaradda Yurub, xitaa adduunka. Maanta maxaa dhahayay? Waxay ku beegneed 5 sano ka hor markuu Ronaldo dhaliyey goolkiisa 100aad xulka Portugal. Haatan muxuu marayana? 140 gool. Xitaa maanta soo qaadanay in laba rikoor, goolkii 60aad miya mise 50aad miya, inuu ka dhaliyey Hungary lebis, Hungary 80aad, 60aad Hungary. Waxaa leeyahay marka haatan Szoboszlai ayaa xilis ahaa cayaartooyda lasoo qabto gacmaha, micnaha ilmaha yarka gacmaha lasoo qabanayo ayuu ku jirta Szoboszlai. Haatan waxaa waaye hogaamiyaha Hungary waayaba. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa iska hor imaan doonaan mid ka mid a ilmihii yaraa ee carruurta ahaa gacmaha lasoo qabsanayay ee soo qabsanay waddanka Portugal 2009kii ayuu haatan waxaa leeyahay hebed wuxuu yahay mid dhahayo Ronaldo still waxa ahay mid joogo gudaha garoonka, ama Hungary ahaaw ama Szoboszlai ahaaw, waxaan ku ahaa 2009kii mid gacant kaa qabanayay, haatan waxaay mid kaa hor imaanayo laakulka habeen dambe waaye. Dhinac kaleeto weli waxaa leeyahay haatan ma dhici doontaa in la shaaciyo Finalissima? Waa xulka soo qaado Copa America iyo xulka soo qaado Yuroga. Dhacdadan waxay bilaabatay markuu geeriyooday Maradona. Waa tii lagu maamuusay xulalka Itaaliya oo soo qaaday Euro, ilka soo qaadeen iyo Argentina soo qaaday Copa America. Waxaa leeyahay marka waxay ahaayeen kuwa hor loo ciyaaray, balse waxaa adkaatay Argentina. Waa tay wada qaadeen, Argentina qaadeen Copa America, haddana qaadeen Mundial, haddana qaadeen Finalissimo. Waxaa leeyahay marka haatan ma la ciyaari doonaa sanadkan leeyahay in mar la qabqaabiyo in la ciyaaro Finalissimo? Waa xul soo qaaday Yurogo ah Spanishka iyo Messi soo qaaday Copa America. Maxaa Messi wuxuu soo qaaday laba Copa America, laba Copa America plus Mundial plus Finalissimo. Waxaa marka haatan ma dhici doona marka la ciyaaro Finalissmaha? Dhinac kaleeto xalay waxaa leeyahay, waxaa dhexma leeyahay Yamal iyo Arda Güler waxay ahaayeen wuxu uu ku qoslayay Lamine Yamal saaka dhahayaba wuxuu ahaa mid dareysiinaya dhol cadeen dhahay: "Adi lixaa kugu leeyahay saaxiib, maxaa kugu dhacay? Lix aa kugu leeyahay, ma waxaa u qaleysaa aan qaata free kick ka hor leexo?" Waxaa leeyahay marka xalay Arda Güler wuxuu ahaa mid aad ugu murugooday in looga xog looga badiyo lix gool. Lix Kazakhstan ma ahan, Afghanistan ma ahan, Namibia ma ahan, Turki waaye oo xitaa isbuucan soo adkaadeen saddex soo adkaadeen. Waxaa leeyahay xalay waxay ahayd leeyahay miduu muujinaa leeyahay Yamal inuu macnaa ku qoslayaba ninkan carada ku jirto, xanaaqa ku jiro iyo wax uu ismeen la'yahay. Macnaa maxaa waaye? Waa iga badin la'dahay, lix goolaa kugu leeyahay, weli waxaa taa mid sii caroonayaba, weli waxaa taa mid sii caroonayo. Waxaa leeyahay marka xal waxaa leeyahay marka in labada xidig midna uu iska ahaa mid dhul cadeynayo, midna ay ka hebat seriousba. Gulir waxay ka ahayd xanaaq kii ugu dambeeyey, adoo lix ugu leh maa weli hortaagintaa free kick-gan ka hor leexo. Kan wuxuu dhooyaa war caadi iska dhig, lixaa kugu leeyahay, maxay tahay waxa sii xanaaqaysadba? Dhinac kaleeto Copa America waxaa leeyahay haatan ma caawin doonaan xulka Colombia xulka Venezuela? Hana iloobin haddii lagu xanto Africa isma mardabeen, majaamileen in laisku fuutiyo, waxaa lagu xantaa waddo America. Waxaa leeyahay marka haatan Colombia oo xaqiijisteen in soo baxeen wareega leeyahay haatan koobka adduunka soo baxeen leeyahay, waxaa leeyahay ma caawin doonaan dhigooda Venezuela oo ah deriska? Deris waa micnaha Venezuela iyo Colombia. Waxaa leeyahay marka haatan Colombia ma caawin doontaa inay usoo baxaan Venezuela tartanka leeyahay America leeyahay ah leeyahay tartanka adduunka, maadaamiin haatan kuwa darisa jiiraan, maxaa la dhahaa, jiiraanka jiiraan iyo shoonka iyo shoon. Waxaa marka haatan waxaa isku beegmaayo Venezuela oo weli rajaqta leeyahay soo baxaan inay usoo baxaan kuwa adduunka, iyo waxaa isku baxaayo Colombia ahaa kuwa xaqiisteen soo baxeen. Haddii xitaa laga baxto waxaa waaye banaanka. Waxaa marka haatan masaaciidoon leeyahay dariskooda ah Colombia. Dhinac kaleeto maanta waxaa ciyaarayay xulkii labaatan jirada ee Ingiriiska. Waxay u baxayeen Kazakhstan, waxay adkaadeen, xitaa waxaa goololiyey Nwaneri. Michael isbuucan waxa wuxuu ahaa inuu garoon ku aamino kulankii Liverpool iyo Arsenal Nwaneri soo kale xataa kulankii Leeds iyo Arsenal markuu keenay, jakatooreeyey, baasamay, cayaaray, laakiin muxuu safay Mikel Merino. Waxaa marka haatan yarkaa wuxuu yahay mid muujinayo tayada weli uu ku leeyahay gudaha Arsenal, hadday noqon lahayd inuu cayaaro, hogaamiyo xulka Ingiriiska. Maanta muxuu qaatay xitaa garoonka still ninkaana ayadoo xitaa dhes blue qaadanayna. Waxaa dhahay Michael muxuu dhahay? Ninkaa miiga baxayo. Waxaa leeyahay marka haatan xiddigan wuxuu weli muujinayaa inuu tayo ku leeyahay gudaha garoonka, laakiin Michael waxaa leeyahay wuu siin layahay chance aad weyn. Dhinac kaleeto isbuuc soo qaadanay bixitaanka jab Kiwior Arsenal ka baxay. Waxaa leeyahay waxaa shaaciyaba Bukayo. Bukayo ayaa ahaaba shaqsigii dhahay War adi waa baxdaba, adi waa wareegtay, waxaa lagu dhahay "Here we go", waa u joogtaa. Waad soo qaad xilliga inuu ka hadlay bixitaankiisii inuusan ogeen xitaa xerta markii imaaday asaa la aalamiitay, balse waxaa la ogaaday inuu ahaa Bukayo xidig ku dhahay: "War adiga ma waalan tahay? Ma dhoohan tahay? Maxaa ku keen tababarka? Waa wareegtaba adiye." Intee ka wareegay? Taleefon ma haysti? Yaa nii sheegay? Here we go. Haddee suuqa timaadana, horta markay suuqa timaado iyo markay timaado xaaladaha kala wareega, waxaa ku fiican kala wareega David Ornstein, laakiin markay timaado yaa waqti xaadirkan ah here we go lagu bartay Romano waaye. Waxaa leeyahay marka haatan ninkan ayaa ahaa mid dhahayay: "War adi waa wareegtaba, adi welima waxaa imaanaysaa tababarka Arsenal? Xero boorsooyinkaada waa guurtay, waxaa ku wareegtay naadiga kubadda cagta ee Porto." Ugu dambeyn xulalka caawa ciyaarayay, Croatia waa adkaadeen, Sweden caawa waa la garaacay, Sweden caawa waa la garaacay, waxaa garaaceen Kosovo. Xitaa caawa waxaa adkaadeen Switzerland, xitaa caawa waxaa adkaadeen Scotland, Denmark waa adkaadeen. Laakiin waxaa la sugaayey fariinta isbuuca ka timaaday macalinka xulka Azzurri, ninka lagu magacaabo waa xidigii hore Gattuso. Isbuuca muxuu dhahayay? Waxay nagu tahay fawaaxishimo inaynu u baxno dad dilo maatada, laayo caruurta, waayeelada, hooyooyinka, aabayaasha oo ah Israa'iil. Xitaa bilowga horeeto gool aa lagu yeeshay, waa iska dhaliyeen Itaaliya, waa loo labeeyey, Moise Kean aa imaaday, waa u kala bedeleen Azzurri waaye. Waxaa leeyahay haatan wuu ka dhaweeyaa leeyahay haatan macalinka xudiga Italy yahay Gattuso inuu adkaado. Waa tuu dhahay: "Waxaynu ula cayaareynaa si xasinimo ah, laajli waxaynu ku dilaynaa gudaha garoonka, inaynu garaacno, aynu ka badino dadka laayo maatada carruurta." Micnaha waxay ahayd farikiimad, laakiin bilow waxaa la arkaba in la weeraraayo Azzurri, laga dhalanayaan, loo labeenaayo. Kadib Muuse Kiina imaaday, waa la bareejeeyey, waa u saareen, waa u saareen. Waxaa leeyahay marka haatan Gattuso ayaa ka dhabeeyey fariintii ahayd waxaynu ku ciqaabeynaa gudaha garoonka, maadaama caawa ay ka adkaadeen.